Maanta waa arkaysaan dhibaatada muslim haysata meeluu joogaba. Gaalo siday ugu tashatay in muslimka waxyeelladiisa iyo in meelo badan oo adduunka ka mida laga tirtiro. Gaala say isugu bahaysatay, say awooddooda isugu geeyeen, hadday dhaqaale tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay tahay hub iyo ciidan, waad u jeeddaan oo waa arkaysaan. Caalamku maanta waa qurfo keliya ama waa qol keliya oo iska warhaya. Alle subxaanahu wa tacaala imtixaankan inuu dhacaya wuu inoo sheegay. Saddex aayadood oo Qur-aanka ku jira ayaa isku mawduuc ka hadlaya. Fii suurati Albaqara aayadda 214, fii suurati Aali Cimraan aayadda 142, fii suurati Tawba aayadda 16aad. Saddexda aayadood hal mawduuc bay ka wada hadlayaan: jihaadka iyo iska dhicinta gaalada la iska dhiciyo, inta loo diyaargaroobo, loo tabaabushaysto, wixii iska dhicinta ehel iyo asal u ahaa loo diyaarsado in la iska dhiciyo, iyo in lagu sabro dhibaatada arrintaasi iyo dhibta iman karta, in loo adkaysto, loo sabro xagga jidhka iyo xagga qalbiga iyo xagga naftaba. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xata yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasru Allah alaa ina nasra Allahi qariib. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin", fi suurati Ali Cimraan. Am xasibtum, fi suurati Tawba, am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illahu aladiina jaahaduu. Saddexda aayadood saddex hal mawduuc bay ka wada hadlayaan, meelaha qaarkood alfaadooda ha kala duwanaato. Ilahay wuxuu tilmaamayaa: ma waxaad u malaynaysaan dad yaho muslimiinta ah janno inaad iska gelaysaan, iimaanka inaad qaadateen oo wax imtixaana iyo wax dhiba aydinaan arkaynin, oo naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna iyo dunyadiinna iyo diintiinna aan soo gaarin imtixaan miyaad moodeen inaad janno iska gelaysaan? Arrintu sidaa ma aha. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala in dhibaata imanayso oo baqdini imanayso oo gaaja imanayso oo nafgo'idi imanayso oo dhibaata ay imanayso. Markaasuu Ilahay wuxuu inoo tabinaya, inooga warramayaa ummadihii inaga inaga horreeyey heerka arrintu ka gaadhay, ilaa ay rasuulkoodii la hadleen oo yidhaahdeen: "Waa dhibaatoonnay, mataa nasrullah? Ilahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa goormaanu helaynaa? Muslimiin baanu nahay." Alaa ina nasra Allahi qariib. Hiilka Ilahay iyo nasrigiisu waa dhow yahay, adkaysta, Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Ilahay wuxuu leeyahy: ha daciifina, iimaanku yaanu idinka xumaanin, ha dabcinoo ha daciifina, ha murugoonnina, idinkaa sarreeya, Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Idinkaa dhaawacu idinku dhacay, dhimashadu idinku dhacday, dhibtu idin soo gaadhay, idinkaa adduun iyo aakhiraba ka sarraynaya gaalada iyo mujrimiinta. Dhibaatada maanta taagan waa arkaysaan. Muslimka meeluu joogo waa dhiban yahay, dhibtu haba kala darnaato. Magaalada Maka nebigu alayh salaatu wasalaam isagoo jooga, kufaaru Quraysh waa shireen. Waxay yidhahdeen: "Maxamed iyo inti raacdaba hala go'doomiyo, yaan laga guursan, yaan loo guurin, yaan wax laga iibin, yaan wax la siin, yaan la waraabin, yaan cunto la siin, ha la baktiyo, ha la go'doomiyo." Shicbi Abi Taalib goshaasay galeen, 90 cishay ku jireen. Noloshii iyo xaaladdii ay adkaatay nabiga sal lla intii rumaysay. Markii rasuulka Ilaahay inuu hijroodo u amray, way shireen. 100 neefoo geela yidhahdeen, ninkii madaxiisa keenaa la siinaya. Ha la dilay yidhaahdeenoo intay u tashadeen wixii qabaa'il meesha deganaa rag loo qaybiyaa la yidhi hal mar gacanta ha la saaro si dhiiggiisa ugu dhex finiino qabaa'ilka Carbeed oo magtiisa shilin shilin loo ururiyo. Markii uu rasuulku ka baxayna, 100 neefoo geeloo nin haystaaba aanu jirin xilligaa, nin naadir ah, qof qof naadira haystay 50 ama 40 ama 60, nin 100 haystaaba naadir ahaa ayaa yidhi 100 halaadoo geelaa la siinaya madaxiisa ninkii keena. Magaalada Madiina markuu tegeyna, dhowr iyo toban qabaa'il baa isu soo bahaystay oo yuhuuddii gudaha deganayd iyo mushrikiintii khaarijka ka timi ah. 25 cisho, bil wax yar dhiman, ayaa magaalada Madiina la go'doomiyey oo wax soo galaya wax ka baxa aanay jirin. Gaajo iyo halkaa haraada ugu dhinteen. Marka dambena intaanu gallo mid mid intaan usoo qabanaan u laynayna waatay lahaayeen. Ilahay baa ka kiciyey subxana wa tacaala. Nasrigu waa imanaya. Innaga muslimiinta waxay naga sii yihiin sidii Ilaahay uu rabay inaynu u noolaanno ayaynu diidannahay inaynu u noolaanno. Diintii iyo cibaadadii iyo waajibaadkii iyo faraa'idii layna saaray baa dayacan. Dhexdeennaa diintu ku dayacan tahay. Maxaad cid kale u qaban kartaa marka? Nin qaawani nin kale ma qaadi karo. Sidaa awgeed baa dhibtan socota way dhammaanaysaa, wax iska sii joogayaa ma jiro. Inna maca alcusri yusran. Culayskan fudayd baa ka dambeeya, dhibaatadan guul baa ka dambaysa, dhaawacan iyo dhimashadan nolol baa ka dambaysa. Ninkii noolaada ee jooga waqti aan fogayn waa imanayaan. Madaxda ummadda muslimiinta ah ee dareenka le dhaqdhaqaaqaysa layntiiyo dhimashaday dhimanayaan, khulafadii Ilaahay rasuulkiisa jannada iyagoo adduunka jooga ugu bishaareeyey baa dhintay. Haddana diinta iyo khayrku isma taagin. Wakaa maanta aynu ku naaloonmayno. Ciddii Ilaahay u qadaray dhibaata markay socotay imtixaan, dhibaatada ciddii inay ku baxdo Alle u qadarayna waa baxaysaa. Ilaahayna wuxuu ku talagalay inuu janno iyo darajo sare uu siiyo. Ciddii Ilahay aanu ku talagelinna kuma baxayso. Dadka intooda kalena diin iyo sharaf iyo cizi ku noolaanayaan. Waxaynu u baahannahay marka farajka Ilahay baa gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala, in qofka muslimka ahi Ilahay ku xidhnaado. Nabiyullaahi Ayuub markuu dhawaaqay "Innii masaniya duru", Ilaahow dhib baa i taabtay.
Intaasoo sannadood baan dhibanoo xanuun iyo dhibaata ay haysataa. Wa anta arxamu raaximiin, inta naxariisata adaa u naxariis badan, Ilahu dhibta iga dulqaad. Ilahay markii waa ajiibay, fastajabnaa lahu, waa ajiibnay Nebi Ayuub, fakashafnaa maa bihi min dur, wax alla wixii dhibi haystay waa ka qaadnay ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala.